Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya, nabaday daawadayaal. Waniyaho saaka waxaa la wareejinaya warqad lalahaa diintii waqaaftaa soo saartay oo Habboon ayaa maxay tahay showgeedii baa la joojiyey. Waryaa, horta mid baa kuu sheegaya. Somaliland bishii horaan ka yimid, habeen kasta afar baa ka dhaca, afar xafladood baa ka dhaca ee maxay tahay Somaliland waa meesha ugu show iyo baadhi iyo farxad iyo wanaag badan. Soo maqlaysaan? Laakiin waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiyaan kuudhi, Habboon showgaagaasi haddii uu dhici waayo, heedhe, haddii uu dhici waayo, Somalilantii hore iyo Somalilandta dambe ayay noqoni, ama waxay noqonaysaa labada Somaliland dayrkii Baarliin baa loo kala dhigi oo loo kala goosan Samaroon iyo Isaaq. Run baan kuu sheegayaan, warka cad baan aqaana. Waryaa, waxay noqonaysaa dayrkii Makaad ha la kala dhex dhiga Samaroon iyo Isaaq. Maxaa kaa qaldan? Warqadda diintii waqaaftee maanta Habboon kusoo baxaysa maxay tahay dee? Maxay tahay dee? Habboon waryaa dalkeeda u dhimatay. Waryaa, Somaliland darteed baa loo soo cusuriyey Habboon. Somaliland darteed bay Habboon usoo dhimata. Somaliland darteed bay maxay haytay diyaarad uga soo raacday. Waryaa, gabadh ka mayar adag may jirne, raaligelin bixi baa loo weydiiday. Waryaa, Somaliland anu marna waanu dhimani, marna waanu dhimani, marna aniga warqad laiga soo saari miyaa? Marna gabdhaha iyagu way u dhimanayaan oo annagaa u dhimanayna, marna warqad baa lanaga soo saarayaa. Kiliibkaygaa meel kasta gaadhsiiya oo waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahaya. Waa markii labaadan dhaaranaye, hadduu showga Habboon baaqdo, laba reer oo isgarab degan oo Samaroon iyo Isaaq la yidhaho sharaf ku wada nool baynu noqonanaa. Laba reer oo isgarab degan oo Samaroon iyo Isaaq la yidhaaho oo sharaf ku wada nool baynu noqonaynaa. Noqon mayno maxay haytay weliba Somaliland wada taala noqon mayno. Maxaa idinka qaldan? Iyaan u dhintaanuu? Waar yaan u dhintaa? Qarankan miyaan kaanu dhimanayo? Qarankaygii aanu dhimanayay show kuma dhigan kartid. Qarankayagii aanu u dhimanaynay show kuma dhigan kartid. Halkaa maxaa la yidhaahaa taa dee? Halkay ka qorantaa? Halkay ka qorantaa? Diintii waqaafta maa maanta Habboon usoo jeedsatay? Waryaa, anu warqad lasoo saaro oo la yidhaaha maanta Habboon bay kusoo baxday ma qoro. Bal waa 22-ka bisha ee, waa 22-ka bisha showgaasi ha dhici waayo. Anuu war kale ma aqaano. Waryaa, afka Somaliland baanu ku halkaasaanu fadhinaa oonu cay Somaliland noo soo gaadho u adkaysanaa, aflagaado Somaliland anagoo habla caaro halkaa taaganaan u adkaysanaa. Waryaa, ina yaro 22, maxay tahay, 21 jir lasoo cusureeyey oo Soomaaliya soo cusuriyeysay. Somalilandna maanta warqad baa laga soo saarayaa. Wala aanay dhacayn oo bila aanay dhacayn, talla aanay dhacaynin. Habboon showgeedu haddii uu dhici waayana, haddii uu dhici waayana, maalintaasaa la baranayaa maxay haytay waxa aan gallo iyo waxaanu gudno iyo afka yagaas aanu Somaliland ku difaacaynay, wixii uu gelayay iyo wixii uu gudayey. Ma berri markuu showgaasi joogsado ayaa la ogaan doonaa Somaliland inaanu u nahay maxay haytay difaac adag iyo inaanaan waxba u ahayn. Maalintaasaa la ogaan doonaaye showga Habboon bal ha dhici waayo. Aadna waa idiin salaamayaa. Afar iyo intuu showga Habboon dhicayana, anigoo xidigta ah meel aan wax ka qorayo iyo meel aan ka hadlo, clipkaas igu dambaynaya hadda aan duubayo. Showga Habboon markuu dhaco ama uu dhici waayo ayaan kasoo hadlayaa. Qof walba oo Somaliland ku socda hadalkaygan. Waryaa, gabar reer Somaliland markaa Somaliland la yidhaaha xaflad kuma qabatid. Waar moore miyaan tagaa dee? Moore miyaan tagaa markaa? Hargeysa haddii uu ka dhici waayo, gobol baan leeyahay Awdal la yidhaha, Awdal baanu ka dhici doonaa. Waar moore miyaan tegaya anuu markuu Habboon la yidhaha Hargeysa kuma dhigan karta? Waryaa, Somaliland kuma dhigan karta marka la yidhaha, moore miyaan tagaa anu markaa? 24-kaa saac ee soo socday Habboon showgeeda waxaa ka dhiman wax 24 saac dhan. Marka uu dhici waayo ayaan isku soo noqonaynaa. Nabaday daawadayaal.